Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin wada salaameen dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Iyo arrin yaroo jiray dartii baan usoo galay, ma garateen? Xoogaa aflagaado yaroo jirta oo suuqa maraysa. Maalin dhowta waxaan arkayay qoraallo fara badan asxaabi igu jirta oo aflagaadoonaysa, ma garateen? Dhalinyar yaroo kasoo jeeda gobolka Bari ama reer Puntland aflagaado fara badan iyagoo soo dhigaya. Ma garanayo waxay qabiil ka helaan, ma garanayo aflagaadooyinka qabiilada waxay ka helaan. Laakiin aniga in la hadlaya, Bari baan kusoo koray, waqooyi baan kusoo koray, xurunta marka laga hadlo. Mana jecli inaan aflagaadeeyo cid kastaba ama arrimaha siyaasadda dalkan ka hadlaa, laakiin aflagaada haddaan ugu talagalo, cid walba cayb bay leedahay, cid kastaba cayb bay leedahay. Qabiilka aniga ka dhashay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, qabiil kastoo Soomaaliya waxbaa jira lagu aflagaadeeyo. Laakiin waxaan garan waayey Soomaaliya gobolkan Bari la yidhaahdo ee ka tirsan, macnaha oday, habar, gabadh waa wada aflagaado. Hal sikin yaga haddii la galana waa qaylinayaan, waa cabaadayan. Haddii dagaal loogu tagalana waxbay iskama celiyaan. Horta runta haddii laga hadlo, cay haddii loogu talagalana waxbay iskama celiyaan, way aamusayaan. Haddii dagaal loogu talagalana gelin baa laga cabaa. Baloog saan u saariyay waa farabateen, ma garateen? Dhow 10,000 iyo jarjar baa igu jiraa. Maalmo dhowta waxaan arkayey wiil soo qoraya, laba wiiloo reer waqooyi oo Hargeysa joogo iscaayaya. Wiil ku soo qoraya, wiil Majeertena kusoo qoraya, wiilkan waa Dhulbahante. Lama yaabin, waa iska dhaafay. Gruub baa laygu soo daray laga caytamayo, waa iska dhiliiday. Waxyaalo fara badan baan arkay. Horta nimayo, Dhulbahanta haddaad doonayso inaad barato, aan qabiil kama hadlayo, laakiin Dhulbahanta haddaad doonayso inaad barato, Dhulbahanta waa wax kaa celiya. Wiilasha dhalinyartan baan u jawaabaya, videogan kama saarayo Facebookayga, laakiin waan u sheegayaa, haddaad doonaysaan dhalinyartiina reer Bariyey, Dhulbahanta waa kuwa waxayna ka celiyaa. Ee reer Puntland waan wada ahayn, beesha Dhulbahante, beesha Warsangeli, beesha Dashiishe, adugu harti khaasa marka Daarood laga yimaado, waxaa la wada ahaa dad Puntland ku wada midaysan. Reer Puntlandna keliya maaha, Jirteen maaha. Dhulbahanta Puntland wuu ka wada baxa intuu leekaa. Maanta hal magaalo oo Dhulbahanta leeyahay Puntland joogta ma jirto. Hal tuulo oo Dhulbahanta leeyahay, magaalo marka laga tago, hal tuulo oo Dhulbahanta leeyahay Puntland joogta ma jirto. Waa la iska saaray Puntland. Waayo, maxaa looga saaray? Dhulbahanta wuxuu diiday maalin kasta qabiil Soomaaliyeed inuu la dagaalamo. Maalin kasta reer Puntland waxay doonayaan inay Hawiye ku duulaan, Isaaq ku duulaan, mana jecla inay dagaalamaan. Dhulbahanta wuxuu go-aan ku gaadhay inuu Puntland iskaga hadho, waayo ma doonaya inay reer qabiil noqdaan. Anigoo midhan baa ka dhasho qabyaaladda nacab, aniga inla hadlaya baa ka dhashay Dhulbahanta, qabyaaladana waa naceba. Waxaan Puntland uga hadhnay, waan banaanka uga marnay saanu qabiil uga tagno. Hadda gobolka Laascaanood Somaliland baa joogta, wax dhiba laguma qabo. Runta laga hadlaya, ani kiis ahaan markaan ka hadlo, Laascaanood wax dhiba laguma qabo. Puntland shalay markay joogtay iyo maanta markay Somaliland joogto way kala horumarsan tahay. Shalay ganacsi ma Laascaanood, saldhig u dhisnaa ma jirin, dhakhtar u dhisnaa ma jirin, laamiyo u dhisnaa ma jirin. Laascaanood maanta 12 laami baa maraa, ma garateen? Maantana lix cusbitaal bay le, dhakhaatiir waaweyn ah, kuwa yaryar iska daa, dhowr jaamacadood baa ka dhisan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxbaan ka qabsano. Laakiin reer Puntland Boosaaso waxaa ka soo baxda lacagta bishii ka soo baxda ciidamada Puntland oo dhan bay mushaar ugu filanta. Haddana laami Boosaaso lagama dhiso, horumar ma gaadho. Gobol keliya Puntland horumar ma jirto. Burcadbadeedka unbaa macnaha horumarka gaadhsiiyey. Runtaa idiin sheegaya, reer Puntlandow, inagu tol baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay. Anuu qabyaalada ma jeclin. Haddaanu nahay beesha Dhulbahanta, ciddii aan isfahmi weyno bannaankaasaanu ka marnaa. Somaliland maanta haddaan fahmi weyno, birtaan ka aslaynaa, hal maalin baanu dagaal ku qaadayna, waa ka baxaysaa Laascaanood. Laakiin maanta waxaanu ku wada joognaa walaaltinimo Soomaaliyeed, walaaltinimo waqooyi aanu ku wada noolnahay.
Reer Puntland, dhalinyarta reer Puntland iyo oday iyo habar caytamayow, ma waxaad nagu caayaysaan aynu daaroodnimo maalin walba qabiil ama Hawiye kula dagaalano ama maalin kasta Isaaq kula dagaalano? War daaroodnimo way dhammaatay. Daarood waxba iskuma aha. Daarood wax la yihahdo wax isku ah ma jirto. Daarood bannaankaasuu kala maray, habeen madow buu kala lugeeyey. Nin walba inuu wax qabsado oo meel wax ka noqdaa nin walba doonaya. Soo maydi karaan? Ama Khaatuma reer Laascanood ha ahaadaan ama Somaliland ha ahaadaan, wax adigoo dan kugu jirta ma jirto. Adigu waxaad dan u samaysataa gobollada aad leedahay. Aniga maanta nin Sacad ah ku duuli maayo aniga, waayo waa ila degaa Hawiye, waa ila degaa Isaaq, waa ila degaa, ma garatay? Isaaq waxaan wada degnaa Ceerigaabo, Hawiye waa ila degaa Fuqushini, waa ila degaa qayb ka mid a Habargidir ila degta. Bal maalin kasta miyaan laayaa? Waa maya, suurtagal maaha. Maxaan ku laynayaa? Maxaan ku haystaa? Wiilkan maalin kasta gabadhu baantaa Facebook kusoo caayay, wiilkan Majeerteenow. Aniga Kaysaa la ydhaha, Libiyan joogi jiray, kuwii baadda kaaga qaadi jiray baan ahaa. Wasgaraana Jarmal bay ku wada noolaa, ma garatay? Libiya kii baadda kaaga qaadi jiray baan ahaa, ma garatay? Kii waxna kaa celin jiray baan ahaa, ma garatay? Sideeduba Carabtu haddaysan naagahooda ilaashan, magarat, waa laga fiican yahay inuu naag Majeerteen anigu caayo, waa laga fiican yahay inaan gabadh Isaaqa caayo, waa laga fiican yahay, waayo berri baan guursan karaya, berri awlaaddeeda abtuu noqon karaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Kayse qabyaaladiida haddaan ahay waan isnaqaanaa. Boqolaal baan Libiya wada joognay, lacagtooda iyagoo laga qaado oo dhalinyar Hawiyaa ka qaadaso, dhalinyar Isaaqa ka qaadaso, Daarood dhexdiisa ka qaadeen uga soo qaadi jirnay, ma garateen? Noo ilmaada reer waxba iskama celisaan dumarka iyo idinka, wallaahi sem baatiin raggiina reer bari. Anu bari oo dhan isku dari maayo. Majeerteen iyo gabadha Soomaaliyeed, ninka Majeerteen iyo gabadh waa same baan ugu aqaana, ma garateen? Yaan la isku aflagaa doon. Anigu ninna caayi maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa qabiil shalay toole Somaliland baa waxay tagtay baad maqasheen Yoocada. Somaliland Yoocada ma tegin, nin keliyoo Isaaqa ma tegin. Waxaa tegey waxay ahaayeen Dhubaante. Mahad Cambaashuha waa nin Dhubaanta, waa nin Maxamuud Garaada, waa nin Jeecsiyaad. Wiilka 2500 oo ciidan wata iyo kunka tignikaa wata weeye, ma garateen? Waa wiil Dhubaanta oo Jaacsiyaada, wiilkaasaa Yoocada tegey. Ma waxaad istiraadeen Somaliland baa idinku soo duulaysay, Dhubaanta idinku soo wadee, gabdhaha Dhubaanta suuqa ka caaya? Warde anoo kalaa gabadheeda macnaha ka damqanaya, ninna gabadh Dhubaanta ma caayi karaan oo social mediaha ku jira kana caana, ma garateen? Gabadh Majeerteena lagama caayi karo, gabadh Hawiyaana lagama caayi karo. Ta Hawiye waa walaashay, ta Majeer, ta Daarood waa walaashay, ta Isaaq waa walaashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin niman yo caqliga intaad isgelisa, caqli isu samaysaan, maalin kasta waan awoodnaa. Maanta been idiin sheegi maayo, waan awoodaa, qabiilkayguna wuu awoodaa, anna waan awoodaa inaan Garowa one day kula wareegno hal maalin. Wallaahi saa qoraxda iyadoo dhicmaan Garowa qabsan karaa, been idiin sheegi maayo. Anoo beesha Dhubaanta afkeeda ku hadlaya, waan awoodaa wallaahi Dhubaantaan Isaaq soo raacin, wallaahi waan awoodaa inaan gelin ku qabsado. Walaa Cabdiweli Gaaskan la sheegay inaan gacan bira ku qabto waan awoodaa. 10 wiiloo Dhubahanta ah baa idinka adeegi kartaa, ma garateen? Laakiin niyo tolnimadan xeeriyeyna, walaaltinimada Soomaaliyeed baan xeeriyeyna. Calanka waxaan u xidhannahay, haddaad maqasheen Dhubahanta cid ka Soomaali jecel ma jirto. Waxaan diidanaa Soomaali isu timaada, laakiin niman yoo aflagaadada joojiya. Hal wiil go-aankuu bixiyo oo Dhubahantaa 100 wiil baa qaadata, been idiin sheegi maayo, dhaarna iyo faataabakhiga maaha, laakiin niman yoo yaan lays aflagaadeen. Waxaa laga fiican yahay maalin kasta hooyo Soomaaliyeed oo Dhubahantaa baad caayaysaan. Beejkanay ku qoran tahay Puntland, New Puntland, wax caynkaas. Every time qaar baa iigu jira. Maanta wuxuu soo caayiyey Isaaq. Isaaq muxuu kaa galabsaday? War Isaaq dalkiisa horumar buu gaadhsiiyey. Hawiya dowladnimu maanta ogolya. Bal maanta wal markaad Waddani iska soo wada dhigteen, aad Facebooka soo wada fadhiisateen oo aad qof waddaniya iska soo wada dhigteen, ma Farmaajaad Waddani ku noqoteen horta?
Ma ninka Daarooda xilka haya ee maanta Muqdisho fadhiya badda Waddani ku noqoteen? Waa maya. Hortiin baan Waddani ahaa, Sheekh Shariif baan Waddani ahaa, Cabdullaahi Yuusuf baan Waddani ahaa, kasoo yaraantaydii baan Waddani ahaa, Xasan Sheikh baan Waddani ahaa. Maanta haddii aan Farmaajo dartii Waddani u noqonayo, dee weligay baana soo ahayn Waddani, ma garateen? Laakiin nimanyo gabdhahan Dhubaantaa suuqa ka caysaan, gabdhaha Dhubaanta horta cay male. Naag social media intay soo istaagto siilkeeda ka sheekeynaysa male. Naag Dhubaante, anoo kiisa qabyaaladida leh, naag Dhubaantaa intay soo istaagto beraha miidiyaha siilkeeda kama sheekayso, dabadeedana kama sheekayso, wax soo fuulana kama sheekayso. Khaniis Dhubaantaana bannaanka ama soo istaago. Waana wadaad, waa Waddani, waa dad noloshooda ku mashquulsan. Markaa nimanyo caqliga ha laga xisaabtamo. Wiilashiina yarar Majeertoonoy soo wada aruursadayow, ilmaada reyaal, pages-kiina waan gubi karaa, waan xidhi karaa, Facebookyadiina waan sikin baan ku baloogi karaa, laakiin caqliga ha laga shaqaysiiyo. Dhulbahaanta gabdhihiisu sharaf bay leeyihiin. Nin raga iscaaya, nin raga waxaad doontaan isdhaha, nin raga waxaad ku samayn kartaan ku sameeya, laakiin gabadh Dhubahantaa dambe yaana arki Facebooka laga caayayo, uma dulqaadanayo. Majeerteen waxba iskama celiyo, runtaan ka hadlaya. Majeerteen wuxuu iska celiyaa ma jirto. Shalay toole Kaalkacyo markaad half to half Kaalkacyo saddex meel markaad haystay, Dhubahantaa kula socday. Maantana saddex meel Sacad baa haysta. Maxaa lagaaga qabsaday? Laylkasaa kaa baxay, kaa tegey. Laylkase maanta qabiilka Laylkase layaabo Puntland dhammaan way ka wada baxeen. Maxay uga baxeen? Faa'iide bay Majeerteen ka waayeen. Maalin kasta qabiil bay la dagaalamayaan, maalin kasta colaad bay wadaan, maalin kasta siyaasad gacan bay wadaan, maalin kasta cid bay ka laalaadaan. Siyaad Barre shalay markuu 775-ka ka dilay Majeerteen hal maalin oo berkadaha ku sumeeyey, tanoo kale ahayd cid la u maaray weydaa la waayay, ma garateen? So reer Somaliland yagaa ka xun. Reer Somaliland iyagu waxooda way caddaysteen, Soomaali inaysan rabin way caddaysteen. Laakiin ninkay tucaalanka kula wata boqonta ku haysta Etoobiya maanta waxaa leeyahay Somaliland, Etoobiya waxaa uga dhow Puntland, runtaa laga hadla. Markaa niman yo walaalayaal, reer Laasacaanood cid ma haysato, Dhubahantana cid ma haysato, Daraawiish cid ma qabsato, ma garateen? Sida wiilashaa reer Buuhoodle cid mari kari weday baa Dhubahanta hadduu israacana aynsa Soomaali oo dhan mari karin. Markaa walaalayaal, yaan lays aflagaadiin, yaan lays caayin, yaan lays dulmin. Anigiisa qabyaaladiid baa la yihahdaa. Beel baan ka dhashay, Dhubahantaan ka dhashay. Sikin ma ogolin wax laga sheego. Anna beel kale inaan wax ka sheego ma jeclin. Anu siyaasi waxaan ka sheegaya, ma garateen? Alla ila Habar Gidir baan mar wax ka sheegay, ma garateen? Habar Gidirna dhib ay geysanaysaan ka hadla. Laakiin niman yo walaalayaal, Soomaali bayn wadanahay, yaan laysku aflagaadoon. Majeerteen hadduu wax iska celinayo oo raganimo leeyahay oo karti leeyahay, shalay markuu wiilka Dhubaanta soo istaagaya iyo cada kantaroolka Garoowe baad ciidan weerar soo qaadi lahaydeen, ma garateen? Warnimo marka ayaan laysku aflagaadoon. Aflagaadadu ma fiicna, ma fiicna. Ma garateen? Markaa niyow Soomaalinimada yaan laga tegin. Nin walba Soomaali wuu yahay, nin kasta Soomaali wuu yahay, laakiin reer Puntland waxaa iska celisaan ma jirtaan. Naagaha waa ka macna liyataan. Maalin kasta gabadhu baantaa waa suuqa ka caayaysaan. War anu naag Majeerteena ma caayayo, naag Majeerteena walay ka tahay afkaygu ma qabanayo. Laakiin gabadh dambe oo Dhubaanta haddii la caayo, cashar lama ilaawaan inin dhigaya. Waynu ku wada noolnahay, Frankfurtna waa ku wada noolnahay, ma garateen? Macnaad ku leedihiinna ma jirto. Jarmal baynu ku wada noolnahay, waxaa macna ku leedihiin ma jirto. Wada caydh baad wada qaadataan, meelahaasaad xashishada ku iibisaan, wax macno aad ku leedihiin ma jirto. Sankaasaad moodaysaa in laydinka wada duro, wada bahdilantihiin, ma garateen? Soomaaliyana saasaad ugu bahdilantihiin. Haddaan Dhubaanta idinla socon, haddaan Harti idinla socon, saasay u bahdilantihiin, ma garateen? Marka aaba Dhubaanta macnihiisu haddaad doonaysaan inaad barataan, Dhubaanta wuu ka tegey inuu Hawiye la dagaalamo, Isaaq la dagaalamo, cid Soomaali inuu la dagaalamo wuu naca. Soomaalinimuu rabaa Dhubaanta. Somaliland maanta wuxuu u raacay oo idinkoo Daarooda ah oo walaalkiisa oo la dhashay, Daarood ka sukow Harti isku ah, oo idinka tegey oo Isaaq oo beel Soomaali Maxamed ay iskugu yimaadaanoo u raacay.
Waa qabiil buu iska daayey, ma garata? Ma jeerteen faa'iide kale ma leh, waxna iskama celiyo, afkaana ma daayo, ma garateen? Ma garata? Niman yow, marka ayaan qabiil la aflagaadin. Maalin kastaba waa soo caytamasa. War haddaad caydo, ninka raggaa ma caytamo. Anu ma arag nin gabadh caayaya. Ninka raggaa waxaan ku aqaanay keeb. Nin raga inuu toogtaan ku aqaanay, ma garatay? Keebka inuu ka dagaalamo baan ka aqaanay. Laakiin nin gabadh la caytamaya waa motherfucker. Haddaad u baahantihiin inaad Dhubaanta wax ka sheegtaan, Frankfurt baan deganahay, Offenbach baana joogaa, eriyadan Haysan baan joogaa. Isoo wac aniga, ii kaalay, anaa kuu imanaya ama bartaada kuugu imanaya. Aniga waxaad ciilkaa Dhubaanta u qabto aniga iskaga kii celi. Adeersaan u lahaa qabyaala diid baan ahay, baa maalin kasta qabiilkayga lagu dul soconaya, ma suurtagelayso, no, ma garatay? Markaa nimanyo, haddaad u baahantihiin nin raga waxbuu iska celiyaa. Nin raga shantaas maarata Ilaahay muxuu idiin siiyey inaad wax iskaga celisaan. Markaa nimanyo, Puntland ma rabno, ma doonayno, Soomaalinimaan rabnaa. Hawiya waa ila degaa, Isaaq waa ila degaa, Soomaali baa ila degta, Gabooyaa ila dega, Midgaan cidka aan ila degin ma jirto, ma garateen? Ilmaada rayaalo, markaa dagaal ma rabo, buuq ma rabo, rashba ma rabo, Soomaalinimo baan rabaa. Markaa ilmaada rayaalo, cayda hala daayo. War nin raga waxaa layska celiyo. Ma garateen? Markaa naag baa caytantaa, laakiin nin raga cay laguma yaqaano. Laylkasaa idinka cararay, habeen madow idinka go'ay, halkaa idinka maray. Markuu sida Dhubaante miyirsaday oo yii war nimankanu may waalan yihiin, Soomaali cid kasta nagu dire, colaad nagu beere, tol waxaa Galmudug baa dad noogu dhowaa, Galmudugna colaad xun bay noogu beeraan, saan maalin kasta dagaal ugu qaadana waan isnacnay. Bay idinka tageen dal iyo dibad waxay jooga, waxayaan war Puntland waanu ka baxnaa, waa laydin nacay sida dunida qof nool oo la dayrsho. Maantana disha waa idinka baxaya Puntland, Boosaasana disha waa idinka qaadanaya. Warsangelina waa idin nacay, Somaliland buu ku biira. Cid idin rabta ma jirto, sida daasadaa soo urteen san kaleyn ka wada haystaa, ma garateen? Markaa niman yahow, runtii aa idin sheegaya, hadalka cad, hadalka cad baa idin sheegaya. Ninkii naag Dhubaantaa caydeeda u baahanow, anaa nin raga oo u jooga, ma garat? Anaa 20 jir ah u ah, Ilaahayna nin laandheeraa iga dhiga. Ninkii u baahan naag inuu caayo Jarmal ku noolow, bartaa joogtaan kugu imanay, aniga iskaga kii celi, ma garat? Laba xiniyood haddaa tahay, naag ha caaya, nin ragacay. Anigoo kiisa qabyaaladiida social mediaha iga soo caaya, ba inaad Facebookiina sii taagnaado, ba inaad Jarmal sii wada joogno, ma garateen? Naag Dhubaantaa baad caayaysaanoo doonaysaa inaad Nugaal, Nugaalna anaa iska leh, boos Garowna haddaan ugu talagalo maalin gelin baan ku qabsan karaa, ma garateen? Markaa niman yo, waa runtaa laysu sheego, tol baynu nahay, waynu wada dhalanay. Soomaali ka sokow Daarood baynu isku nahay, Harti baynu isku nahay, ma garateen? Hartina cidda adag iyo cidda baawarkale waa la yaqaanaa. Ma markaan social mediaha ka bakbakleenahay mise markay tagto xabad iyo gacan markay tagto, cidda adag waa la yaqaanaa, ma garateen? Marka ayaan tolnimada laga gudbin, tolnimada wax ka qurux badan ma jirto. Markaa ninkii gabadh Dubaantaa oo caayayo, 20 jir baa u jooga. Social mediahan anaa ka caana kana muuqda, ma garateen? Markaan isu nimaadno, hadalku intaasu ku gem yahay. Soomaali way istaqaanaa, ma garateen? Ingiriis baan la dagaalami jiray, Talyaani baan la dagaalami jiray, Daraawiish baa la dhihi jiray. Haddana way soo noqonaysa cibaadada saa cindiga ku hayay buu dambe way igu celin ciyaaraha. Markaa niman yow, yaan laga tegin Soomaalinimada, yaan laga tegin walaaltinimada. Harti baynu isku nahay, kasokow Daarood baynu isku nahay, walaalaynu nahay. Waan idinka tagnay, idima rabnaanu nidhi. Xiniyaan ku haystaa 16 baar, 16 xildhibaan baan ku leeyahay Puntland. Hal tuulo oo aad joogtaanna ma jirto Dhubahanta leeyahay. Hal magaalo ama hal tuulo, hal kantarool oo Dhubahanta leeyahay oo aad ciidan Puntland jooga ma jirto. Madax ku-xigeenka awood baan ku haystaa, power ko 16 xildhibaan baan leeyahay. Hartiga kale markay isku tagaana, inta kale markay isu tagtana waxay leedahay in kale.
Ma garatay? Ninka ugu badan baarlamaanka Puntland waa aniga, madax ku-xigeenka ninka haystana waa aniga. Maxaan ku haystaa? Xiniyo karti baan ku haystaa. Hal magaalo Dhubaanta leeyahay Puntland ma joogto. Bal haddaad xiniyo leedahay madax ku-xigeen kadib, bal nin Dhubaanta ha laga wareejiyo, bal 16-ka xildhibaanna ha la casilo. Markaa niman yahow, saad u gabbataan madaxdiinna iyo aabayaashiin way yaqaanaan baawarka, ma garanaysaa? Markaan yaan la isku aflagaadoon. Cid iga qabyaalad haddaan bilaabo, wallaahi seef baa imanaysa, ma garateen? Markaa ha la isdejiyo. Awood iyo xiniyaan ku haystaa, ma garate? Adigana awood iyo xiniyaan kursiyadan kaaga haystaa. Laasacanood ba idin joogin, Tukaraq ba idin joogin, Higladeydin joogin, Yoocadaydin joogin, Taleex bayna Puntland joogin, Buuhoodlaysan joogin, Ceerigaabaysan joogin, Caynabaysan joogin, Yagoori baysan joogin. Meel Dhubaanta ka taliya Puntland ma joogto. 16 xildhibaanna waan ku leeyahay, madax ku-xigeenkana waan ku leeyahay. Maxaan ku haystaa? Raganimaan ku haystaa, kaasaan ku haystaa, ma garat? Awood iyo baawar baan ku haystaa. Marka dhalinyartan yaryara gabdhaha Dhubaanta caayaysa, si aan aabayaashin baada uga gur, aabayaashee baada uga guraan baa idinkana baada idinka gurayaan. Runtaa idin sheegaya, wax badan baan social media ka xishoodee. Saan aabayaashay aabayaashin baada uga qaadaan baan anna idinka qaadaya. Markaa niman yo waa la kala xishooda, ma garateen? Markaa saan sida wiilkan madax ku-xigeenka fadhiya Puntland baada uga qaado, so waan hal magaalo Puntland joogin, 16-ka xildhibaadna baada u qaataan, mushaharka baada u qaataan, baana idinka idinka qaadaya. Anuu Yurub jooga, Jarmal anuu joogaan, idinka idinka qaadaya, ma garateen? Markaa niman yow, hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Runta wax idiin sheegaad weydeen. Sacad baad aragteen oo aad isbacbacsataane, waad istaqaanaan waxaynu nahay, waxaad tihiin waa istaqaanaan. Aynu kala xishoonno. Naag Dhubaantaana ninka caaya anaa u 20 jira laabta u garaacanaya, ma garateen? Jarmal baan idinla joogaa, ii kaalaya. Frankfurt baan isla joognaayo, waynu is wada naqaanaaye. Iska kii celiya anoo kiisa ah. Waxaan qabyaaladiid la baxaya. Wallaahi ninka naag dambe oo Dhubaantaa social media ka caaya uusan nabad ku daaqan qurbo, ma garateen? Awood iyo baawarna Garow waan ku qabsan karaa. Wiilkii shalay tegay Yoocada maad ka daba timaadaan? Wiilkii kastanka Tukaraq idinka qaaday haddaad ragtiid maad ka daba timaadaan? Mahad Cambaashaa la yihahdaa, isku laf baanu nahay, ma garatay? Dhubaanto ka soko marka laga tago laf baanu nahay. Laba nin ilmaadeer oo saddexaad baanu nahay, ma garatay? Laba ilmaadeer, wallaahi saddex oday baanu kala tirsanaa. Wiilka 1500 Garowe saa u dultaagay, Garow oo dhan laysku yaacay, mikrofoonada la soo baxday, saddex oday baanu kala tirsanaa, ma garatay? Markaanu ka tagno Dhubahante, Maxamuud Garaad ka tagno, Jaacsiyaad ka tagno, saddex oday baanu kala tirsanaa, ma garatay? Wiilka 1500 oo ciidan wataa, kunka tignikadaa wataa, saddex oday baanu kala tirsanaa. Sidoo aabayaashin Puntland uga saarayo u bacsanayo baana idinku Jarmal idinka bacsanaya. Markaa dhegta u raariciya hadalkaa idin leeyahay. Dib yaanan idinku maqlay naag Dhubaantaa idinku caayaya dib. Wallaahi ninka dambe aan ku maqlo, wallaahi Jarmal ma sii taagnaanayo. Wallaahi dhaaxaankiisa qabyaaladiid la baxay oo aamuso gabadh maalin kasta. War Dhubaanta male naag siilkeeda ka sheekaysa, laakiin Maamalyuun baa idinka dhalatay. War Dhubaanta male naag khamri soo cabtaa oo siilkeeda ka sheekayso tira waa lay kufsaday, gabadha Maraykan joogta wey. War Dhubaanta male khaniis fuftada laga waso, ka Finland jooga wey. Ma jeerteen? Ma garateen? Marka dhegta u raariciya. Cabsaaq Aalto Aalteesto waa nin Majeerteena, ma garateen? Waa ninka Daalmaarig waa lagu dhaaranaya, masaajid baan kaga dhaaranaya in Daalmaarig niftada lagaga wasaha, ma garateen? Marka inuu kala xishoonno, tolku inuu kala xishoodaa wanaagsan, ma garateen? Markaa niman yahow, Soomaalinimadu wax kaga qurux badan ma jirto. Jeerteen reerka la yidhaahdo wax Soomaalinimada aad kaga qurux badantihin ma jirto. Laakiin haddaa cidladaa u baxdaan, wallaahi bilaahi tallaahi dhiladii goblantay baad noqonaysaan. Wallaahi Hartine waa idin nacay, Daaroodna wuu idin nacay, Soomaalina wuu idin nacda. Waxba been isu sheegin. Aabayaashin been idin sheegin. Aabayaashin aabayaashay baa baadda ka guraa, aabayaashin kuwii dhalay baa baadda ka guraa, anna idinkaan baadda idinka gurayaa. Wallaahi been idin sheegi maayo, wallaahi, ma garateen? Videogana ka saari maayo, wallaahi baana uga saarin Facebook. Awal videoyada waa ka dhalidi jiray, laakiin runta hadday tagto, se aabayaashay aabayaashin baadda uga qaadaan baana idinka idinka qaadaya. Saa maalin kasta naag Dhubaantaa baad caayaysaan, saa maalin kasta gabadh Dhubaantaa baad caayaysaan. War Saado Cali maxay galabsata?
Waa marxuumad, Allah yaa raxman raximiin. Maalin dhowta wiil yar baa Facebook ka caayay reer barya. Maxay u geysatay? Waaba marxuumad dhimatay. Maxay u geysatay? Bal marxuumad dhimatay maxay idiin geysatay? Bal gabadhan maskiintaaee Maama Malyuun usoo jawaabtay tirnaa xishood ee ilmahaagana dumliga gabadhan maxaa la yihahdo, maxayna ka gadabsatay? Waa gabadh ganacsataa, Yurubtan ay timaadaa, Maraykan bay alaab ka keentaa, Yurub bay alaab ka qaadaa, Maraykankay geysaa. Waa naag macnalo oo shaqaysanaysa. Sida maaha naagtan siilkeeda ka sheekanaysa Maama Malyuun la yihahdo ee Maraykanka fadhida ee idinka dhalatay. Bal gabadhan maxaad idinka haysataa? Ma garateen? Nimayo yaan laysku kibrin. Wallaahi kibir hadday tagto, wallaahi noola iga kibir badan Soomaaliya ma jirto. Wallaahi Soomaaliya waqooyi iyo bari, waqooyi iyo koonfur baan u dhexeeyaa. Wallaahi haddaan kibro cid iga kibir badan ma jirto. Ma garateen? Marka aabaya ayaan la kibrin. Kibir baa wadaan, sankaasaa kibir idinka marmarayaa, laakiin sankaa waa inaa xiniye iyo xoog ku dartaan, xiniye iyo karti waa inaad ku dartaan. Ma garateen? Cid maanta idinka liidato oo bahweynta Majeerteen ka liidata ma jirto. Ma garateen? Ciise Riyoolahan qaylqaylinaya dega Garowana, war Ciise Riyoole waa isnaqaanaa. Nuur Axmed baa inii soo diraya Dhubaantaba intuusa inii iman, Nuur Axmed bes baa inii imanaya. Ma garateen? Markaa nimanyo istijiya, ilmaadeeryaalo istijiya. Tol baynu nahay, waa wada dhalanay, Soomaalinima idinka dhaxaysa. Xitaa daaroodnimada xitaa god kula dhaca. Mar bal gabdhaha Dhubaanta iska nabadgeliyo, caydana gabdhaha Dhubaanta ka caayaysaan. Nin raga cay laguma oqono, gabadh caaye kaalaya, anaa Dhubaantaa oo 20 jire, aniga ila caytama, aniga ila aflogaadooda, aniga ila gogol dhigta. Bal inaa aniga intusee meel aan taaganahay nin Majeerteena wallaahi kama kaftamo, waayo waa naag aan wax ka celiyo. Carabtooda naagtooda way ilaashataa, mar kastaba xagga dambay marisaa. Haddii uusan naagtiisa carabku dabada marina, ey dhalay oo dhan baa ka kufsanaya kana wasaya. Tabtaasaana Majeerteenoo dabada iniin gelin jirno, aan dhihi jirno baldaaya, waa walaalkiin ka yaree, ha soo koro, ha soo barbaaro, bal xiniya, bal dagaalkanaad maalin walba dagaalamaysaan ha idinka barto. Baran weyde, maalin kasta Kaalkacyaa laydinku afuufaa, gus baa maalin walba laydinla daba jooga, waxna iskama celisaan. Marka runta warka laydiin sheego communitiyada ka soo caytantaan. Ma garateen? Marka haabayaal istijiya, cayda daaya, gabdhahan Dhubaanta iska daaya. War naag Dhubaantaa wallaahi naagay kas ugu sarraysaa. Ma garateen? Yaana laysku aflagaadoon gabdhaha Soomaaliyeedna, yaan la aflagaadeen. Hawiya daba holosh, Hawiya waa kan, Hawiya waa kan, Hawiya waa kaa gobolla badan yahay, nacallaa ku dhalay. Hawiyana waa kaa dagaal yaqaansan yahay, Hawiya waa kaa nafnool yahay, dowladnimona waa yaqaanaa, sida loo ridana waa yaqaanaa. Dowladna ma ridi kartid, mana dhisi kartid Majeerteenow. Ma garateen? Ma garateen? Markaa ilmaad erayaalow dadka iska daaya. Xiniya haddaad leedihiin aniga ii kaalaya. Welcome to Frankfurt. Frankfurt baan deganaya. Weligii ma waaban nolosheeda inta ka dhiman, mana waaban doono. Libiyan baadda idinkaga qaadi jira, wallaahi uqsum bilaahi waa seexanayaae, baadda idinkaga qaadi jiray Libiya. Abusaliin waad garanaysan, xaafadda Abusaliim layaa Soomaalidu degi jirtay Libiya. Wada shacar waad garanaysaan, Karimiyo waad garanaysaan. Ma garateen? Intaaba baadda idinkaga qaadi jiray kiisaan ahay, intaaba baadda idinkaga qaadi jiray. Ma garateen? Gurigooda shacar ku yaalla, wallaahi maalin kasta baadda waa idinkaga qaadi jiray. Guriga aan Libiya ka degaan qasri waa garanayaan, 20 reer intaa kusoo xareeyaan baadda kaga qaadi jiray markay lacag qaataan. Ma garateen? Abaadir haystay ka markaa in maadareyaalo in laysku kibriyo kiiba jiray. Maantana ahabayaal inaad gabdhahayga suuqa ka caydaan, dee inaan shalay badda madaxa inii geliyahay oo idinku baqbaqtiyo. Ma garateen? Krimiyo waad garanaysaa, aniga wiilka jacdhaqan la hadda Jarmal jooga oo waddanka Daalmaarig hadda ka yimi, waad garanaysaa bay la tahay. Baadda inaan gelin cad idinka qaadi jirnay. Ma garateen? Annagoo aan magafa ahayn, annagoo aan waxba cid u shaqayn, dhalinyar magaalada ka shaqaysato xoogooda maasho baanu ahayn. MG halkan hadduu marayo dhab waa qaban jirnay, cunahaasaan ku dhegi jirnay. Ma garateen? Aw xiniye ay iskaga kaa celiyaana ma lahayn. Tiibaana maanta Frankfurt kula joogaa, baadana idinkaga qaadaya. Ma garateen? Marka aabbayaa la istijiyo, waynu isnaqaanaa. Kabtanka badda ninka la yihahdo Frankfurt buu jooga, uu yaqaanaa cidaan Caftaax Xafitaa afkaaga haysto, way garanaya ciddaan ahay. Ma garata? Odaygan yaree Boosaaso ku noqday ka gabgabayay Warsangeli wuu yaqaanaa. Badda dhekadeeda anoo saaran, wallaahi been wallaahi ku dhaaran maayo, badda dhekadeeda anoo saaran baana wallaahi nin MG wallaahi timirtaa cuni maayo doonta saaran. Ma garata? Geeri baan ka xigaa. Ma garata? Kii baana cid uma faantamayo, wallaahi waa seexanaya. Wallaahi badda dhekadeeda anoo saaran, balastiig saaran baa nin MG wallaahi timirtaa cuni maayo. Kii baana maanta. Marka ilmaadeerayaal, yaan laysku kibrin, yaana gabdhaha Dhubaanta la caayin. Hadalka caawa waxay yaala bulshada Soomaaliya daawanaysa, yaan la odhan Keysi qabyaalad baa caawa ka hadlaya. Laakiin wiilasha yaryara maalin kasta Hawiye iyo Isaaq iyo Dhubaanto lagu saliday baan u sheegayaa runta. Warniyo aabaya, waxaad ku qurux badantihiin markaad futada Dhubaanta ku jirteen baad qurux badnaydeen. Markaad futada Dhubaanta ku jirteen baad qurux badnaydeen, ma jeerteenow? Ma garatay? Yaa ilmaadeerayaal, been laysu sheegin, yaana hodhodho laysu sheegin, yaan bakbak laysu sheegin. Kaysihii baan ahay. Ma garateen? Yaan waxba Daarood ugu wareegin. Daarood waa nasab, Ogaadeen waa tashtay, Dhubaanta waa tashtay, Mareexaan waa tashtay. Siyaasaddii Soomaali bay dhex galeen. Ogaadeen maanta Hawiyu wax la qaybsanayaa, Mareexaan buu wax la qaybsanayaa, Kenyaati buu wax la qaybsanayaa. Ogaadeen maanta Etoobiya wax la qaybsanayaa, Soomaaliya wax la qaybsanayaa, Kenyaati buu wax la qaybsanayaa. Hawiye la mid, maanta Etoobiya wax la qaybsanayaa, Kenya wax. Bal kudaafadan beri degtee Ma Jeerteen la yidhaahdo, maxaa idinka meel lama istaagi kartaan? Ma garateen? Marka aniyow, Ilaahay ha laga boqo oo Ilaahay ha laga xishoodo oo ummaddana ha laga xishoodo. Ma garateen? Dabadaa Dhubaantaad ku qurux badnaydeen. Futo kale, futo kale haddaad gashaan ilmaha inanso, wallaahi dabadaa Dhubaantaad ku qurux badantihiin ee Dhubaanta dabadiisa ku jira, xiniyaha Dhubaanta dugsada. Haddaad Dhubaanta isku dirtaanna, Garowa waa la qaadanaya. Garowa haddii la qaatana, Kaalkacyo Sacad baa qaadanaya. Boosaasana waxaa qaadanaya wallaahi Dashisha iyo Warsangeli hadhacad wiilasha u beesta. Ma garateen? Markaa nimanyo, isdejiya, xaaladda dejiya, xaaladda hala dejiyo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, ina Cambaasha hadduu maanta idinku talagalo inuu Cabdiweligaas madaxtooyada one day ku dhex qabto, Laasacanood saaka kasoo dhaqaaqa wey. Ciidamadiisa ugu sokeeyay waxay joogaan Yoocada. Yoocadana waa taqaanaan, saa marka looga fororsado 6 kilomitir bay kantaroolka Garowe u jirtaa. Idinku filan bes, intaa keliya idinku filan. Marka hunuhunudan iyo dhararaqdan iyo faataabakdan waxa ma soconayso. Xiniyahan ku hadlaya waad garanaysaan iyo baawarkan ku hadlayo. Libiya oo Soomaalida lagu cadaabo baan si baawar lagu joogay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 2013-kii, 14-kii, Soomaalidoo free ah, freedom oo xitaa warqada UN aan ku marano leeyahay Soomaali gurush cindanka Soomaaliya la leeyahay. Ma garateen? Waa wada lacag baa la leeyahay Soomaalida. Ma garate? Meeshuu soo istaago Masaaridu alaab ka qaadanayay, tagsiyadu kiraysanayay qofka Soomaaliga baa si bahdila ugu nooleedeen. Ma garateen? Guriga doorada la dhihi jiray waxaa wada degi jiray Dhubaanta iyo Hawiye, weliba Abgaal khaasa. Guriga Ajlamna waxaa degi jirtay Habar Jecla. Guriga Tunisiyaankan waxaa degi jiray Habar Yoonista iyo Sacad Muusaha iyo Habar Gidirta iyo dadkaasaa wada degi jiray. Ma garateen? Abusaliim toddoba guri bay Soomaalidu ku lahayd oo waaweyn oo dabaqya ah. Ma garateen? Kariimiyana la mid, lix guri bay ku lahayd, wada shacar la mid. Dhan meeshan kale la dhihi jiray Madiinana la mid, suuq Madiina oo dekeda weyn meesha ku taalo. Ma garateen? Marka niman yahow, si bahdilaad ku nooleydeen, waad garanaysaan qolkii yaraa aad ku nooleydeen Libiya. Marka koonahaa looga baxayo, qol yaroo leban aad ku nooleydeen, isku aruursan jirteen. Habeen baa wiil yaroo Isaaqa idin kasoo duldhacaya, lacagtoo dhan bayna kaga qaadan jiray. Habeen nin Dhubaantaaba lacagta idin ka qaadan jiray. Habeen wiil heer Xamara. Waad garanaysaa noloshaad ku nooleedeen Libiya. Markaa niman yahow, reer baryow, yaan laysku kibrin. Ma garateen? Marka aabbayaal, haye haydhe, waan ku salaamaya bro. Libiya aad baan u kala aqaanaa. Libiya wax badan baan kusoo noolaa iyadoo aan dhibaati jirin. Ma garateen? Marka aabayaal, xiniyahan ku joogay Libiya, maalin maalmaha ka mid ah, maalin ba waxaa dhacday magaalada Garowe layaa jiqjiq badatay. Waa xasuustaa wiilka la yihahdo Axmed Karaash baa barxaddiisaa u taagay 37 qori la yidhaahdo.
Halkaana suug buu taagay, uu riday. Wallahi waa xasuustaa, wallaahi har cad bay ahayd. Markaasuu haddaad moodeen Majeerto inaad Garow ka talisaan, Garow inay leedihin ma lihidin, Garow way kala baranta. Haddaad masaawaad lagu wada noolaan waayana, Dhubaantiya Majeerteen loogu wada noolaan waayana, meydkaa la kala guranaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidii naag gaariyoo lasoo doonay bay wada xishoodeen. Ma garateen? Markaa in maadareyaalow, waynu isfahmaynaa, waynu isgaranaynaa. War Majeerteen igama xigo, maxay tiri Aamino? Kuwaa tirinasoo dhan Majeerteen baa kaa xiga bay tiri. Wax Majeerteen iga gelay ma jirto, abaayo Aamino Xasan, Majeerteen wax iga gelay ma jirto. Soomaali baan isugu nimaadnaa. Ma Daaroodnimaan usoo dhaweystaa? War Daarood wuu kala tegey. Daarood ma Daarood balkaan caafimaad may siinayaa walaal? Waa maya. Daarood kaadh caafimaad ma iga bixinaya oo aan nolosheeda ku noolaado sida Jarmal hadda kaadhka caafimaadka aan u wato, ama markaan shaqaystana anuu iska bixinaya, markaan bilaa shaqada ahayn dowladdu iga bixinayso? Daarood may siinaya? Waa maya. Daarood maxaa iga galay? Daarood, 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 war Daarood waxaas iska ilow. Soomaalinimaan taaganahay, kaasaan taaganahay, ma garata? Laakiin waxaan ka xanaaqay wiilkan maalin kasta gabdhaha Majeerteen caayi. Wiil maaha, gabadh. War naagta ugu dhilaysan maanta, shalay waxaad dhihi jirteen Saada Callaa ugu dhilaysan, Allah yarxman raaximiine, laakiin dhilada maanta ugu weyn waa Nasteexayndho, ma garateen? Khaniiska fanaaniinta ugu weynna waa Cabsaaq Aalto Altesto, waana Majeerteen bay kasoo jeedaan. Wax idinku caayaya ma aragteen? Waa maya. Kristankii ugu weynaa Soomaaliya Cabdillahi Yuusuf ahaa, oo marxuun hadda iga hooseeya, kristankii ugu weynaa buu ahaa, ma garateen? Soomaali qof kristamo ugu horreeyey, ma garateen? Markaa niman yow yaan laysu kibrin oo layscaayin, ma garateen? Ma garateen? Somaliland Puntland horumar iyo horumar la-aan bay kala ahayd, ma garateen? Wax kale Dhubaanto looma caayayo. Intaasoo qof ay daawanaysaa, 188 qof ay daawanaysaa. Runtaa idiin sheegaya, wax Laascaanood la yihahda maanta Somaliland baa ka talisayo ma jirto. Wiilasha jooga ee askarta ee ciidanka waa niman Dhubaanta. Booliska jooga ee ka taliya waa niman Dhubaanta. Taliyaha ka taliya waa Dhubaanti. Barasaabku waa Dhubaanti. Waa khaas Somaliland ahaan bay ku joogaan, ma garateen? Laascaanood hal laami oo baa mari jiray, maantana dhowr iyo toban laami baa maraa, ma garateen? Puntland markay joogtay hal cusbatal oo jaban baa ka dhisnaa, maantana lix cusbatal bay maraysaa. Dhakhaatiirta dadka dhakhaatiirta waaweyn dadka lagu daweeyo, xitaa meel dumarka lagaga umuliyo ma lahayn, maantana waxay leedahay meel lix dhakhaatiiroo dumarka lagaga umuliyo, ma garateen? Markaa in adeer yaan la odhan Isaaq baa jooga. Isaaq waa dadaan darisnahay. Somaliland annagaa aasaasnay Dhubaanti. Shalayna anaa doonayay Somaliland kula koonfuriya inuu ku biirin, markii dambena aanu ku wada biirnay, ma garateen? Maantana anaa diidan in Soomaali laga go'o, soomadi garan? Marka hadalkoo dhanba haddii loo baahan yahay wiil Majeerteenow, sida dumarka lama soo caytamo commentiyada. Kiisaa lay dhahaa Kiis Qabyaaladiid baan ku magac dheer ah. Subaxa beritolo intaan shaqada sii aadayo waxaan sii joogaa masaajidka Offenbach. Soomaalida ninka ragga ah Frankfurt baad ka buuxdaan, waad garanaysan, in yaroo farduusaa joogtaan, laakiin kareesyadaad ka buuxdaan. Haddaad Majeerteen wax u qabanaysaan oo Majeerteen cayadeyda ka difaacaysaan ama aflagaadadan haddaad moodeen hadalladan leeyahay aflagaado, welcome. Sharcigan sharciga hal mar baa lagaa qorayaa. Gacanta ugu horreysa waa lagaa qoraya. Haddaad gacan qaado waa lagaa qorayaa bis, wax faridambi lagaa dhigi maayo. Gacanta labaad waa lagaa qoraya, gacanta saddexaad baa faridambi lagaa dhigaya. Marka welcome to new had lagaa qoro, wax dhiba shaqadaada ku keeni mayso, wax adiga kuu keeni mayso. Ninka u baahan inuu Majeerteen aniga igala hadlow ama xiniya iskaga kiceliyow, welcome to Offenbach. Beritoole labadoo buuraa baan shaqada gelaya 14-ka, ma garat? Labadoo buuraa baan gelaya, ma garata? Viazin u waan gelaya, ma garata? Intaa ka horeysa ilaa 11-ka, ilaa 12-ka, ilaa 1-da waxaan joogaa Offenbach Market Plus. Kaalaya, ii kaalaya, ma garateen? Wallaahi been idiin sheegi maayo. Labadoo oo buuraa baan shaqada leedahay. 1-da iyo 13 baan baska 106 raacaya. Haddaad awood isku haysaan ii kaalaya, ma garateen? Yaa xiniye iyo dhaqdhaq iyo faataabak laysula iman, yaa commentigayga laga soo caytami. Waynu isnaqaanaa, waa ka wada shaqaynaa Majeerteen, waa ka wada shaqaynaa.
Deutsche Postan ka wada shaqeynaa, Raadgo baan ka wada shaqeynaa, ma garatay? Habeennimo, habeenka weliba Muntaag baan leeyahay, waa ka wada shaqeynaa. Marka qaar baan ka wada shaqeynaa, way daawan doonaan, Facebook ay ku jiraan, carray gala hadlaan, igalama hadli karaan. Mina way og yihiin waxaan ka hadlayo, waa wax cad. 16-ka xildhibaane Puntland ku jiraa maxay ku jiraan? Maxay ku qaataan lacagta? Power. Hal tuulo oo Dhulbahanta leeyahay oo magaalo oo Dhulbahanta leeyahay Puntland ma jirto. Madax ku-xigeenka waayo waa Dhulbahanti. Muxuu ku fadhiyaa? Power. Wuxuu og yahay haddii Dhulbahanti 16-kaa Dhulbahantana casilaan, ninkaa Dhulbahantay madax ku-xigeenkaa casilaanna, in har cad la qabsanayo. Ma garateen? Markaa niman yahow, hala istijiyo. Habartiirada halkan qaxbadda aad ma jirtay, maxay jirta? Hunu hunu hadal maaha. Marka sida dumarka meelaha ha ka soo caytaminina. Welcome to abti. Ma garateen? Habeenka sabtidu soo gelaysana majliska waxaan fadhiyaa Frankfurt. Ma garateen? Habeenka nasiinaan ku jiraa. Ma garateen? Waxaana joogaa majliska Hafaano. Ma garateen? Dukaanka Hafaano. Kole Soomaali majliska meesha lagu qaylaa taqaanaa. Marmar anu waan qaylaa, habeenka weekendiga waan qaylaa, labada habeen waan fadhiyaa. Ma garateen? Marka welcome to habeenka cadda, laakiin ma fadhiya habeenka keliya, sabtidaan fadhiistaa. Marka abtiyaal hala yimaado, waynu buuxnaa. Tol meeshana waa la buuxaa, Soomaalina waa buuxdaa. Wallahi ninna kala qabanaya ma jirto. Waayo dagaalku waxay iga gaadhay anigu maanta intaan gabadh Majeerteena soo qaada Facebookiga kuma caayo, ma dhahayo waa dhilo, waa sharmuuto Dhulbahante, waa sharmuuto Hawiye, waa sharmuuto Majeerteen, ma dhahayo gabadh Soomaaliyeed. Ma garateen? Laakiin maalin kasta 20 jir og inuu haysan deganayn, meel iga fog degan baa intuu Facebooka soo qaado gabadh Dhubaantaa sawirkeeda ka caytamaya. War gabadha Dhubaanta markaad caayaysid, dee 20 jir baa la dhashay, gafuurka kugu dhufanaya, waad ogtahay. Bowe bowe arbowe arbowe, ilaahay ma jigi, ba'a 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 baa sidaadi ku waalanaysaa dhaga. Markaa niman yow niyow, dumarka yaan lagu talax tegin, yaan dumarka la caayin. Ma garateen? Markaa niman yahow, aniga kaysaa la ydhahaa, ma waabto, wallaahi ma waabto. Waxaa maarta halkaa nabarka iga yaalla waa dagaal. Ma garateen? Waxaa waa dagaal. Saan wiil yaroo ama babta isku haynay kibraya baan aabay soo gubti. Ma garateen? Markaa niman yahow, maalin maalin beri baa waxaa dhacday magaalada, waxaan tegey Garoowe, anoo meel iska taagan baa askari igu dhegay dhab. War waa kon ma seexayaasha dadkaan war adeer seexashada lahayn waaba sii socda magaalada hadda imiinba gaadhigaasan ka digay, maxaad igu haystaa? Ah, budget buu igu cunayay, show xabsi buu bay dhigay baa qab. War adeer, maxaa igu haysataa ofiska halkan? Waa war ma qoraya baan ku uri. Saan hadalkii markii de waan ku war wax ma sheegaa oo qoraya, laakiin subaxi waan ka baxayaa. Ma garateen? Wiil baa ii imanaya, waa laysii deynaya. Ma garat? Sarkaal baa hadda imanaya, waa lay fasaxayaa. Laakiin ballan waxaan ku galay nafar Majeerteen inuusan Laasacanood dhaafin, Tukaraq inuusan soo dhaafin baan ku uri. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Allaan ku dhaartee, nafar Majeerteena oo raganimo sheegta ama naag Majeerteen inaysan dhaafin kantarool. Gaadhigaasaan ka digay baan kuwaas ka kay qabsatay. Bowo bowo, raalli ahow. Wallaahi markii baan dibadda u soo baxa, waayo haddii runta loo sheegay nimankan way waabtaa. Ma garateen? Hadalkiina waa kaga dhabeeyey. Intaan Laasacanood tegey baan gaadhi dhan idhi dega. Ma garat? Waayo wiil baa wiil lagu kibrameeyey. Ma garata? Wiil darwiishaan ahay. Ma garata? Soomaalina ku abtirsadaa. Marka nin wiil ninow naaga ku kibri kara ma jirto mayi. Ma garata? Marka aabayaal, haddii power la sheeganaya anaa sheegtaa. Ma garateen? Soomaaliya waxay degtaa magaala magaalo qabiil degaa, saddex magaalaan ka degaa Soomaaliya. Ma garata? Xiniyaana ku deganahay. Ceelka ugu weyne gaastan anaa anugu gobolkayga ka dhisay. Isha ugu weyne baatroolka anugu dusheeda ka dhisay. Laas Qorayna anaa iskale. Ma garatay? Markaa nin kibri kara ma jirto. Waxaan dadka ugaga sarreeyaa maalin kasta Soomaalinimada ugu taamayaa oo leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya oo leeyahay. Dakhliga aan haystaan ogahay, haddii maanta dowlad Soomaaliya dhalato, gobollada ugu qanisan baa noqonaya. Ma garatay? Markaa niman yahow, welcome to Frankfurt. Anugu ma caytamayo, ma aflagaa doonayo, ma laakiin ninka naag Dhubaantoo damba caaya, libaax baano.
Wallaahi agteeda wallaahi majarafad ka dari maayo. War Jarmal haddaan ku dulo lay tooga maayo, laakiin 7 sana xabsiga soo gelaya. Ziban yaaraan soo gelaya xabsiga. Berrina dibaddan soo baxayaan oo hosbidhan wato wax kusoo bartay. Ma garatay? Marka aabo, welcome to. Soo mayda garan? Tolnimadii waad dhaafteen. Nin raga caaya, nin raga waxaad doontaan ku sameeya, nin raga waxaad samaysaan ka sameeya. Ma garatay? Axmed Karaash baa baadayni ka qaada. Axmed Karaash wiilka la yidhaahdo ee Garow jooga, timaha cadcad, wiilka timaha caddaystaa ee hadda timaha ma caddaw umuu dhalan, wuu caddaystaa, baad buu kaga guraa baad 437 buu dhinacyada Garow ka dhigaa. Marka xaqiisa la siin waayo bambambambambam, markaasuu maba duulaya Cabdiweligaas. Ma garateen? Markaa ilmaadeen reyaal, full power baan ku hadlayaa. Dheeldheel maa hadalka idiin sheegaya. Frankfurt baan deganahay. Haddii gabar damboo Dhubaantaa suuqa laga caayo, ama Dhubaanta ma kala gurayo, uqsum billaahi biaayaatillaahi, gacan bay isla imanaysaa. Gacan dhaxaad barateen. Sanad sanadkan yara baasaboorkaad wadataanna waad ogtihiin, hal hal sanaad wadataan, kaan wataa idinka qiimo badan. Ma garateen? Uqsum billaahi kaasaan idinku waayayaa. Gawda intaan idinka saaro, meydkiina la jiido, ambalaasya idin qaadaan baan wallaahi billaahi tallaahi lagu waayayaa. Ma garateen? Marka niman yahow jooga, magara cagti joogso weydaa marun bay ceeb la kulantaa. Ma garateen? Sacad baana necbayn, Hawiyaansan necbayn. Waxaad igu caayaysaan oo gabadh Dhubaantaa ku caayaysaan waa Hawiye aynu la dagaalano. Sheekada maanta Dhubaanta lagu haysta idiin sheegaya waa laba sheeko. Midna waa midda yoocada Somaliland, Dhubaanta iyo Somaliland soo socda tageen. Midna waa maalintii Sacadka Galmudug iyo Puntland isla dagaalamaysay, dagaalkii ugu dambeeyey. Wallaahi waa qiso dhacday. Wallaahi 16 oday oo Majeerteen ah oo khaasa waxay yimaadeen magaala layahaa Boocame. Waxay la kulmeen 16 oday oo dhigooda ah. Waxay yahay, niman yow, Sacad baana soo weeraray Hawiyoo dhan. Laba wiiloo Mareexaan oo waraabowtaagan TV-ga lasoo taagay baa le waxaad tirahdaan ciidamadii dowladda Soomaaliya nahay, dagaalka waa ku jirnaa, nabad sugidii filim baa lasoo alifay. Laakiin Dhubaanta Puntland wax badan buu loo soo socday, wuxuu beentooda iyo qararacdooda iyo dhugdhugtooda wuu yaqaanaaye. Wiilal Mareexaan oo aan ahaynba inta waraabotaaga le, Mareexaan baanu nahay, reer diini baanu nahay. Mid kale wuxuu yiri Mareexaan baan, reer Kooshin baan nahay, fulaan iyo waxbuu soo akhriyey. Hadda ma ahaba, waa waraabowtaag. Galmudug baanu kula jirnay dagaalka dowladda Soomaaliya, nabad ciidamadii dowladda Soomaaliya ee nabad suginta aanu ahay. 16 odayga aduu hadalin ku daan, 16 oday baa Boocamay. Waxay yidhahdeen, Dhubaanta waad aragtaa, Hawiyo dhan baa sukaa soo raacay, dowladda Soomaaliya lasoo baa soo raacday, waxaan u baahanay Dhubaanti. War horta Nebi ku saliyaalay calayhi salaatu wasalaam, Dhubahanta idin raacayo maanta dagaal inada geliya ma jirto. Dhubahante iska ilow. Sacad baa kula dagaalamaya, Hawiya kulama dagaalamay, walaa Habar Gidir oo dhan baa kula dagaalamay, Sacad baa kula dagaalamay. Haddaa iska celin weydid dee iskaga bax beesha Daarood baa lagu yiri. Reer Puntland cadhaday ka qaaday intay Sacad dagaalkii joojiyeen bay meel la yidhaahdo Qoriley, qabiil Dhubaanta ka mid ah degan, bay ciidamadii Puntland oo dhan intay soo dhigeen bay shacab laayeen, tuulo shacab ku gubeen. Waa lagu baxa, dhug way yaaceen, Kaalkacya galeen. Odayaal baa u tagay, waxaa la yidhi, war dee la Sacad baa la dagaalamayseene, ma cadhadii aanu idinku diidnay Sacad kaalay Dhubaanta noo raaco, Sacad nala laaya baad markaanu idi diidnaanu Sacad lama dagaalamano, idimana raacana, Sacad iyo Majeertee baa tiine, meesha Daarood iyo Hawiye ma maraye, laba qabiiloo jifiya maraysa, iska celiyo oo naga taga. Markaan idinibaa dad Sacad dagaalka soo joojisa, annagina soo weerarteen. Haye, waxaad ka shaxbaana siinina. Markiiba haddana waa waanta bilaabeen, raalli ahaada oo kaasoo. Shalay baa Yoocada la geeyey ciidan. Wiil dhinac Cambaashe layaa intuu ciidankiisii istaaray iyo tiknikiisii buu yiri, Puntlantan dhaqdhaqla soo maaha, maalin kasta reer Buuhoodle iyo dadkan beenbeen u sheegaysaa, Garowa weerara, Garow waa la dul istaagay. Cabdiweligaas oo tiis ku aamini waayey meesha la yihahdo Garowe, Boosaaso ka soo hadlay. Uu yiri, hadda waa layna soo weeraray, hadda waa layna soo weerara. Ma garata? Markaa niman yahow, waxba iskama celisaan. Ma garateen? Annagu waanu diidnay in Hawiye wuu nala degaa walaalayaal. Habar Gidir baa nala degto, qayb layaa Fuqushini. Markaa dad aanu ceeshoo milixna iska guursanno oo aan abtiyaalu nahayoo oo abtiyaal noo aho oo aan gabdhahoodii qabno oo Soomaalinima naga dhaxayso oo Maalin walba geelaygo arigaygu saag daaqo. Maxaa dagaalkooda nagu kalifay? Dhibaatadaan u qabno noo sheegaanu dagaal ku gelano. Mareexaan la mid, Mareexaan Hawiyu isla dhex degaan, Ugaadeen bay isdhex degaan. Maqli maysa Mareexaan iyo Hawiyaa is haysta, maqli maysid Ugaadeen iyo Hawiyaa is haysta, maqli cid kale. Dhug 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 dhug. Warma naagti lala guursadayba, naagta haddii lala guursaday xataa masarka way ilowdaa. Dhug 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 dhug, bug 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 bug. War ma baranbaraatiin? Baranbartaa meeshii qoyanba gashee, meeshii qarmuunba haddaad aragto bulaacadoo dhan baranbaraa ku jirtaa. Ma garateen? Maxaa dadka idinku diray? Maxaa ummadda idinka dhex saaray? Maxaa ummadda idinku salliday? Siyaasadda ma taqaanaan? Ma garateen? Wiilkaa maskiinkaa ee madaxweynaha dalka Soomaaliyana booskiisa iyo kursigiisa dadka walaalahoisa uu maamulaya ee Soomaalida ah ee raacsan ee rabaa, wax kale kuma taageeraysaan. Waa qabiil, Daaroodnimaad ku taageeraysaan. Wallaahi Ilaahay baa igaga saray, nima jeerteena qadiyad Soomaaliya kuma taageeraya Farmaajo, qabiil Daaroodni. Wallaahi ani miyaad aragteen Farmaajo indhowta soo dhigaya? Maya, waa ka hadhay. Waxaan sii dadka xuna qurmuunka ee uraya yaan lagugu darin. Ma garateen? Uqsum billaahi biaayaatillahi. Ma garateen? Niyow Soomaaliyay oo niyow Soomaaliyay, ma garateen? Oo niyow Soomaaliyay, yaan dadka walaalayaal. Kolley dad baa jira markay Majeerteen arkaan Daaroodka naca. War Daaroodka anigoo kaloo wanaagsan baa ku jira. Daaroodka anigoo kaloo calanku halkaa dhuunta ugu xidhan yahay baa ku jira. Ma garateen? Oo ay ka dhab tahay Soomaalinimadu. Laakiin ilmaadeerayaalow, ilma Baklaan kuwaa maarata, ilma Baklaan yaan Farmaajo loo nicin. Wallaahi dhaar baan ku marayaaye, Farmaajo uma taageersana, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Daaroodnima ugu taageer yaan dhaqdhaqdan iyo baqbaqdan iyo laydinka dhaadhicin. Waxba isku maaha. Markaa walaalayaal Soomaaliyay, aad baa idin jeclahay. Ma garateen? Maalintii dhoweyto markii yaan halkanaa lasoo istaagay ciidamada, wallaahidii Ilaahow ubad baan dhalay ka qaad. Hadda daawada maalintii yoocada Somaliland tagtay, Puntland hubkay ku faanayso BM-yada, wallaahi bilaahi tallaahi waa hubka Buuhood la yaalla. Ilaahow awlaadda iga qaad, awlaad baan dhalay, awlaadda Ilaahay uga qaad. Hubkay ku faanayso Puntland maalintii yoocada Somaliland tagtay, wiilka Dhubaantiyo xoogaa tignika soo socota ay tagtay, uqsum bilaahi tiknikadii ku faanayeen waa reer Buuhood. Ciidamada Daraawiishta ee dibu xoreynta, ciidamada go-aanka degdega, kuwada sida gaarkaa u tababaran, diyaarado Ruushku le. Waan idinka sii hortegayaa, ma garateen? Aadna waa idiin salaamaya, ma garateen? Waan idinka sii hortegayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, naagta moo Dhubaantay aan suuqa laga caayo. Haddii kale karbaash, habeen walba karbaash baan soo fadhiisanaya marka shaqada ka imaado. Badanka habeennimaan shaqeeya, laakiin isbuucan maalin baan shaqeynaya, ma garateen? Wallaahi maanta kabacdi caawa laga bilaabo haddaan arka gabadh damboo Dhubaanta ama gabadh damboo Soomaaliya nima jeerteen oo caayaya, sida intaan buugag waaweyn inla soo baxo fadeexadiina ku jirto, nasteexaynta ka mid tahay, video baan hayaa, been kuu sheegi maayo. Wallaahi uqsum billaahi, Nasteexo Cindhoo bartanka Frankfurt afka lagaga jaqayo, nin Nigerian afka kaga jaqayo, wallaahi wallaahi waa hayaa, ma garatay? Wiil Nigeriana Nasteexo Cindhoo bartanka Frankfurt afka kaga jaqayo, ma garatay? Baan hayaa, ma garateen? Weliba xaafadda joogtay Nationburg wiilka uu leeyahay, wiilkan maxaa Jigjiga la yihahdo, wallaahi uqsum billaahi habeen fiid ka kaxaystay wiil Nigeriana baan hayaa, ma garatay? Laga duubay oo aan kaga dhaartay ninkii aan kuri wallaahi billaahi talaa fiiyo gudmayso, iyadoo guriga camera loogu dhex rakibay wiilka la yihahdo maxaa Jigjiga, camera loogu dhex rakibay suuliga.